Tallaalka iyo daaweynta sanadlaha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ay ka fuliso gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ku daweyso kuna tallaasho xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa madaxda sare ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Haybe, agaasimaha waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, waxaanuu sharaxay daaweynta iyo tallaalka ay wasaaraddu ka fulinayso gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Marwo Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, ayaa waxa ay dardaaran u jeedisay kooxaha dhakhaatiirta ee daaweynta iyo tallaalka u samayn doona xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxa weeyaan halkan aan isugu nimi Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga uu ka bilaabmi doono tallaalkii xooluhu insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo, tallaalkaasoo socon doono 2 bilood haddii Alla yidhaahdo. Kolley waxaynu iskugu nimi waa dardaaranuun iyo inaynu shaqada qaranka aynu fulino haddii Alla yidhaahdo, aynu howlaheena aynu si qurux badan u fulino haddii Alla yidhaahdo.
Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, ayaa sheegay in daaweynta iyo tallaalkan ay wasaaraddu ka fulinayso guud ahaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga gol leeyahay kor u qaadidda iyo daryeelka caafimaadka xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu u baxayna waa xoolaheennii, waa dhaqaalaheennii, waa nolosheennii, waa ganacsiga keliya ee aynu leenahay. Sidaa aynu cawska iyo biyaha ugu raadinno, bini aadankuna ay cuntada iyo biyaha u raadsadaan, ayaa sida bini aadanka iyagana dawada iyo caafimaadka loogu raadiya. Ka hortaggu wuxuu ka fiican yahay dawada. Tallaalku wuxuu ka hortagaa Allaynu kuma keenay inuu xanuun yimaado intii la gaari karo. Waxaa shaqadaa maanta u baxaysaan ay badbaadin kartaa xoolo fara badan oo ina ka anfaca inaynu ku noolaanno, hadday caano noqoto iyo hadday hilib noqoto iyo hadday lacag noqoto aynu ku noolaanno. Waxaa maanta rajo weyn, waxna la hubo waxna rajo weyn aynu ka qabnaa, waa dhoofkii xoolaha laga qaado xayiraadda. Dowladda Imaaraadku way ku dhawaaqday inay maxaan ku rahday furayso ganacsigii xoolaha. Waa suuq kooban yeelkeeda, de waa suuq furmay. Waxa aan berito aniga iyo xubno dowladda ka tirsan oo ka mid yahay wasiirka khaarijigu u baxaynaa Sacuudi Arabia oo ah sayladda ugu ballaadhan xoolaheenu tagaan. Iyagana waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in laga gaadho heshiis wanaagsan oo raaga oo soo celiya xoolaheennii 12-ka bilood socon jiray ee dhoofi jiray.